Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Aniga intaan ka ogahay dadka, dad baa been iyo war kordhiya oo warar siyaasad loola jeedo ama dad lagu danajaaraynayo tiriya ama sheega. Ma ihi anigu noocaas, anu nina nin jeclin, nina nacab maahi. Aniga wiil baa iga jiray, wiilka iga jiray xala maahana habeen horaa baan arkay. Marka hadda arrinkaas si khatara oo naxdin leh oo naxdin leh baa meeshaas ka soo kordhay, ma fahamta?
Muxuu yahay marka?
Wuxuu yahay, waxaan maaragtay, horta waa dhowr arrimood oo wax hadda lagu soo koobi karo maaha. Waxuu ii sheegeen meel buura dhexdooda oo 250 kilomitr u jirta la geeyey, meeshaas meel la xaaqay oo cagafyo burburiyeen inay tahay, in meeshii magaalo laga dhisayo, xero ciidan laga dhisayo, in lagu yidhi dhagax soo daldaloo garabka ku soo daldala. Kadib markay yidhaahdeen war annagu waxaas dalka uma aynan imaana, wixii aan u imaanay hanal aan ku ekaano, in lagu yidhi ciddii aan arrinkaas aan ku qanacsanin xagga ha u soo baxeen. Lix nin inay soo baxday, lixdiiba meeshii in lagu dilay, ma garatay?
Waa gartay.
Lixdii markii meeshii lagu dilay, dadkii hamiinkii marka cabsi badan inay soo korortay, hamiinkii inay carareen, buuraha dhexdoodii inay ku qarqadeen, xagaana inuu bilowday oo kulayl aan caadi ahayn oo meesha ka bilowday, ma fahamta?
Ma xagaabaa bilowda mase kuleel?
Kulayl, kulaylku xagaaga haddaan wax kulaylka maartay, kulaylkiiyaa bilowday, ma garata?
Waa gartay.
Buuraha dhexdoodii inay ku qarqadeen, dad badan oo inuu ka leeday oo buuraha dhexdooda uga leeday. Waana hadda marka arrinkaas uu dhacayo waxa weeye waa bishii Abriil weeye, ma fahamta?
Waa gartay.
Dadkii ilaa adigu 60 qofood in lasoo qaaday oo naftu ku jirto, wixii kalena ay dhinteen. Lixdii inay hadda yaalaan ay hadda xabsina ku jiraan, dad hadda aan aada wax u garan ay yihiin. Waxaa xaqiiqa dadka gobolkood inay indhabeeleen, ma fahamta?
Waa garta. Marka wadarta imisay ahaayeen dadka ay dhibaatada qabsatay?
Dadkaa dhibaatada qabsatay waxaa laga sheegay saddex hurimood inay ahaayeen, saddex hurimood. Horintina maaragtay ciidanka aniga waa laiga waa ogyahay, mid waa saddex, mid saddex 30, midna waa 60. Saddex hurimood ay ahaayeen, ma garat?
Waa dad adiga 100 ilaa xoogaa.
Aa, saddex hurimooda laigu sheegay dadkaas totally saddex hurimooday ahaayeen, ma fahamta?
Waa garta. Marka xogtan ma waxaa kula wadaagaya wiilkaaga oo dadkaasi ka mid a?
Waxaa ila wadaagay wiilkayga, ila wadaagay oo dadkaa kamida. Xaqiiqa minto wax laga yaabo, wax laga naxo weeye.
Waay, marka isaga qaybtoo ku jira ma dadka?
Sheegayana maaha warkaan sheegayana, aniga siyaasina maahi, mana nina ku riixi maa, ninana ku nacbaysan maayo. Awal waxaan ahay nin wiilkiisu tababar u jiro oo ciidamo tababar ugu maqan yahay, laakiin markaan arrinkaa maqlay si muruga iyo si naxdin baa iisoo korortay ilaa xalay, ilaa shalay iyo maaragtay hoyaadka iyo caadi maahayn, ma garata?
Marka waxaa iga warantaa wiilkaaga qaybtay ayuu ku jiraa? Ma kuwa caafimaad qaba oo dadkaasi ka tirsanaa buu ku jiraa? Ma kuwii xerada looga tegay? Ma dadka dhaawac ahbaa? Intuu ka tirsan yahay?
Asagu ma tegin, dadka baxay kuma jirin, dadkii meesha ku haray buu ka mid ahay, laakiin nin hadda codkiisa la garan kara maahayn. Ilaa uu isu kay sheegay codkiisa waan garan waaye, ma garan?
Maxaad u garan weyse?
Waa oga macnaha qofku haddii malaria ku dhacdo ama uu jirado, soo codkiisu daciif ma noqdo?
Haye.
Daciif buu noqday codkiisu, cod daciif uu ahaay, ma garat?
Marka ma xaqiijisay inuu wiilkaaga yahay waxa kula hadlay?
Wallahi kolley waan xaqiijiyey, nambarkaygana ma uusan oqoon, ninan asaga ahayno ma oqoon. Waa soo falaashay, anna waa ka daba tegey, waan ka daba tegey. Marka maaha wax wari, wax warigi kama taagna, ma garat?
Maxaa kaloo dhibaato ayuu kuu sheegay marka laga reebo dadka ilaa 100-ka gaaraya halkaa loo qaaday in lagu wax lagu qabsado ama hool lagu qabtahay loo dhibaateeyey? Ma jiraa wax kaloo dhibaata uu kuu sheegay?
Wallaahi dhibaatada harsan adiga ma garan kartaa? Qof la yidhi buuro dhexdood jooga, anfacadiisu yar tahay, dhagax garabka kusoo daldal la yidhi, garabkaas dhagaxa ku guraayo, hadduu diido la dilayo, aan lahayn. Adiga ma taqaanaa dhibaatada ka daran? Aniga ma fahamsani ciqaab adduunyo oo dhiman inuu meeshaas ka jiro umalayn maayo, ma faham?
Dadaa dagaal galay oo Etoobiya loo waday, Dadaa sidaan oo kale soo baxsadoo la dilay, warar noocaasa waayada isoo taraya.
Aniga taas waan weydiiyey kal hore, maraan warsaday waan weydiiyey, dadka dagaalka galay ma jiraan uu yidhi, sida ninkaasu ii sheegay. Wax hadda halkaas aaday aniga aan ognahay ma ahayn. Ciidan tire oo ii sheegay baa jirtay oo totalkaanu hadda waa intaas inaan idhaahdo diyaar uma ihi, laakiin ciidan intaasaan haynaa nahay uu yidhi, intaasoo meeloodna waan kala joognay, laakiin wax tegey oo dagaalka dadka tegey kal hore oo hadda waraysigan ka horreeyey oon arkay oon teleefon ku warsaday oon iswarsanay ma jirin, ma jirin uu ii sheegay, ma garan.
Sababta loo haysto ama ay dalkoodii loogu soo celin laayahay, wax maqaala ama warbixina ma ka hayaanoo ma kula wadaageen haddaa weydiisa?
Wallahi kolley hadda wuxuu ii sheegay ninkaasu maxaabiis inuu yihiin. Markaan hadda totally warka isku soo lay, markii resettlementiga la raadiyo maxaabiis waaye. Dadkan dad dhagax lagu daldalayo oo kulayla oo naf haysan oo dhagax la garabka ku guraya, xataa gaari haddii la saaro waa macquul, garabka inta ku soo qaadaan ay meel geynayaan, kii diida waa la dilayaa. Wallaahi kolley hadda waa uun arrin dhibkeeda iskale, ma fahamtay? Waana maxaabiis waaye. Waxa ujeedada dadku warar ay sheegsheegayeen, laakiin ninkaasu anigu ma aqaan uu yidhi wax nala haysto cid sabab maba naqaan uu yidhi. Hataa marmar kar hore maaragtay mar baa madaxweynuhu noo yimid uu yidhi 2020kii bishii sideedaad madaxweynuhu marow noo yimid uu yidhi, dad moral lahaan ahayn uu yidhi, laakiin haddeertana maxaabiisaa nahay uu yidhi.
Maxaa marka idiin qorshe ah? Kolley adiga hadda waalid baa tahay, dhibkaa wuu ku haystaa, dad kaloo kaa nugul baa jiro, dumar oo carruurtii ka maqan yihiin. Maxaa weye waxa idinla gudboon ka waalid ahaan?
Wallahi kolley hadda annaga ma dhagax baan maxaan hertinaa, maxaan qabanaa? Waxaan qabanaa ma naqaan. Waxa dalka jooga ama xukunka xajaar meel ka fadhida weeye, wax ka hadlaya malaha, waxaan garanaynaa malaha. Kuwii hadda meesha geeyey oo hadda kal hore mar aan maqlaynay wasiirka gaashaandhigga maba ogin uu yidhi, mar nimankaas cod qaaday iyo meel la marsiiyey maba naqaan uu yidhi. Marka maba garanaynaba maxaan qabanaa adiga, waxaan qabana iyo irid noo fura haddaan ognahay waa ku dhalma lahayn saacadahan naguma qaadatay meelaan marno iyo waxaan qabanaa naga iska kaana saar.
Marka kolley dalku dawladuu leeyahay, madaxtooyaa jira, ra-iisul wasaarihii baa hadda dalkii xukuumaddii baa hogaaminaya, baarlamaankii waqtiga ka dhacaa jira, hay-adihii garsoorka, intaasba intaad raadiseen miyaad ka weyseen jawaab idiin cuntunta?
Adoo aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Hadda ka hor nin baa gebiyey, ninkaasu islaam buu guursaday, ilmo waayey, 10 sano qoray, ilmo waayey. Markaasuu gebiyo wuxuu yidhi xanjaadkay fadhiyaan iyo meel xaggaada waxgeyn iyo isxambabar laga daliy allow dublan hay ku xujaynu yidhi. War dowladdaad arkaysaa maqlaysaa si kasta la yeel guryaha loogu maxaa noo dhimaan? Bal dadka wax u dhiman sheeg adiga ay qabtaan.
Maxaa weeye baaqa iyo talada aad u dirayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku maqlaya?
Wallahi dadka maqlaya oo ilmuhu ka maqan yihiin iyo inta kale ee naxaysa, annagu hadda siyaasiyiin maahin oo hadda maaragtay nina xidaawad uma qabno, laakiin dadka waxaan dhihi lahayn kolley wax kaloon yeelna ma naqaan, Ilaahay aan tala saaranno. Ilmaha hadday dhiman lahaayeen waa ka samri lahayn. Kal hore dhowr jeer oo ila hadlay hadda aniga wiilkaygu moralku waa fiicnaa, laakiin markaan wallahi waxaan kuu sheega ma aqaan, waxaan kuu sheega ma aqaan.
Samir, samir aab, waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo.